Guurti iyo suldaan dadka Godin Labaan gaaru maamuusayaa. Ereyadaasi waxay hormuud u yihiin dhaanta cusub oo loogu talagalay degmada Facaweyne Godinlabe. Erayadan dhumucdiyo dhadhan kale waxaa dhambacaysa suugaanta looga soo dhiftay abwaanka qarniga, Abwaan Baadiye. Luuqda macaan ee lala wada cajabay waa xidiga xagga iyo Galgaduud xoraystay, Alfanaan Indhabar. Muusigu waa Cabdi Ismaaciil Beele, codqabashadii Jeella Galmudug iyo Nuursalaad idinku dhaafaya. Ha israacdee hakaha ugu dara.
Gobtu meeshe degtiyo Godinlabe wanay inan galabta taga baanugohayaa. Gacalila dhashiya gabdha sharaf labaha markan galabta tegay garabkeyga yimid. Garyaqahanadiya gurti iyo suldaahan dadka goodi labaha gaaru maamuusaya. Maamul gaara shalaha u guntaday hadeer Goodi Labe dhammahan gacmaha lees qabsaday. Gayigii wanaagoodi labe ku gaaro gabdha sharaf laho geela laga bashiyo, geela laga bashiyo, geesiyaalba ku nool. Gayigii wanaagoodi labe ku gaaro gabdha sharaf laho geela laga bashiyo, geela laga bashiyo, geesiyaalba ku nool. Goodilabe waxaa hageeya heer ka saare maamul gaara shaloho guusha noo horkacay. Weerayehe gayiga dirintoho u kacay goobanimada iyo guushu waa dhanka. Dad aqoon gaara iyo xigmad lagu galaadayo isgarabsadaha Godinlabe ku nool. Geediga rarteen dhowrka gebeelka sida guulaydin baryayaha kaga habinina. Gayigihii wanaagoodi labe ku gaaro gabdha sharaf laho geela laga bashiyo, geela laga bashiyo, geesiyaalba ku nool. Gayigihii wanaagoodi labe ku gaaro gabdha sharaf laho geela